Idhahdaa halka aad, maxaa la yidhahdaa, ku qoysato waa laisku qalajiyaa baa la yidhi. Ilmahaaga halkaad ku dhashay isku qalaji, 18 jir ku gaadhsii. Waxa ay iskuulladiisu siiyeen iyo maxaa la yidhahdaa, wixii la baray iyo wixii loo caadeeyey ku hay walaalo. Hala baxsan ilmahaagu, alaab maaha aad marba meel geynaysid, aad marba meel ku ammaanaynaysid, kusoo qufulaysid. Naftaada ha u raaxayn. Haddaad adduunka ubad keentay, ubadkaaga horta mas-uuliyaddiisii kasoo baxa. Halkaad geyse? Waad geysay waddan kale, dawadiisii umaad qaadin, dadnimadiisii umaad geynin. Waxaad geysay meel aad jeel geyso. UK baad kula carartay. Intaa UK la geeyey ayaa Sweden iyagoo criminal a lagu soo wada celiyey oo la wada keenay iyagoo criminal a, xashiishada guranaya, la soo celiyey oo jeelaal ka soo baxay, la soo celiyey oo kula wada jira dhiiqo cagaha boqolaal. Geeridooda laguu qaatay waddankii inaad ku aasato. Wallaahi geeridooda laguu qaatay waddankii inaad ku aasato. Intaad halkan keeni lahayd ilmahaagii canacaas noqday. Ilaahay inoo hagaajiyo ubadka, laakiin way jiraan hooyooyin badan oo safkaa maray. Kuwii hore waa la nacay, kuwa kala dib loo dhalay. Maxaad u dhalaysay adduunka? Maxaad ugu soo lugeysay haddaad nin kale iska raaxaysanaysid, sariir kale intaad iska fuusho, iyaga noloshoodii ku ciyaaraysid? Manay qalad ahayn? Hadalku yiila taraarix. Anu ma rabo cidna inaan ku digto, laakiin waa dhibaatooyinka runta aan indhaha ku aragno maalin walba soo baxaya. Run baynu aragnaa, itusiyay taabsii caadiyaynu aragnaa. Marka waa kaa inta nin lala xintamayey, inta nin la xintamaynay, haddanu haweenka Soomaalida nahay, intaynu nin la xintamaynay ayaynu walaal dhulkii ka baxnay. Ee walaalayaalow, labada waalid markay kala tagaan waxaa jira barnaamijyo la dhigto. Hooyada iyo aabbuhu nacaybkay isku qabaan waxa dhexda ka baxay ubadkii. Ubadkii saasaa loo kala jeexay. Qaybtaas waxay raacday adduunyo kale, qaybtana waxay raacday adduunyo kale. Waxaad tagtaan barnaamijyada isku kiin celinaya idinkoo aan ahayn dad isqaba, laakiin waxaa maanta ka naxaysaan ilmaha dhexdiina ku jira. Qofka balanbalaya ee tukaha baalka cas noqonaya, marna warka usii sida aabaha, marna hooyada warka usii sida, marna aabaha warka usii sida, marna hooyada warka usii sida, mar ilmihiibaa meesha ku dhex dhintay. Haddee maanta hooyada Soomaaliyeedii ay tiraahdo, anigu waxaan doonayaa walaalo, anigu waxaan ahay naagtan madow, ninka madow ataa, naagtan cas. Anigu maanta haddaan doonayo ina ilmahaygu, ilmaheenu inoo hagaago, labadeenuba khadka waan isku dhex walaaqaynaa. Anigu ilmahayga wax xunuma sheegayo, kaagama sheegayo, adigna aniga wax xun hayga sheegin. Waan ku heshiinaynaa, qalbigoodaan ilaalinaynaa, waxa nafteeda ka sheegaynaan ilaalinaynaa, waxa inaga inaga dhexeeyaan ilaalinaynaa. Labadeenu haddaynu isku xanaaqsannahay, eedooyinkii habaryarahay baan wacaya, ayaan ku caayaya. Wac aabihii, wac eedadii, wac habarirtii, wac 380 message wac. Maxaa doonaysa isaga cay haddaad doonaysid. Anigu Norway waxaan ku shuban jiray telefoonka 1000 message si aan u caayo isaga. Waan ka aarsan jiray, laakiin weligii carruurteeda aabood waxba ugama sheegin. Waan soo maray waddada. Haddii hooyo cusub maalin dhaweyd la furay ee meesha ku jirto, anigu 1000 message baan usoo buuxsan jiray si aan isaga ugu aarsado. Waxaan doonaysa ku shubi jiray. Maanta carruurteeda way dhugta, aabiyo wax ka sheegay kama sheegaya. La halka inta ka kaxeeya Norway geyn jiray, naagtuu qaba gurigeedan dhex geyn jiray, dhex istaajin jiray, ku jiray, waree haysa carruurtaada, way ku doonayaan, way ooyayaan baan odhan jiray. Anigu dhel baan iska geli jiray. Madwaalantihiin adduunka anigu asla saasan u taagnaan jiray. Hey, carruurta inta saa shantada saa ugu rito oon saa gawaadhidooda ugu guro bal albaabka uu hordhigi jiray. Hooyo, waa lay soo dilay, ha lagu dilo xamala. Hooyo, abaar sanad soo arag, ma soo ciyaartay? Ha ina mari. 2080 message baan diri jiray anu markii lay furay. Madwaalantihiin waan soo camiran jiray jiq. Maxaa laakiin iga galay? Christmaska marka la gaadho, bisha summerka marka la gaadho, gaadhigayga inta ku dhaco, tareenkayga inta ku dhaco, ayaan xuf halku degaya baan tegi jiray. Meeshuu degayaan qaban jiray ku jira. Waa kuwa ay ku rabaan, way kuu xiiseena hayso. Ilaan waan xanuunsanayay, anigu waan xanuunsanayay, waxaan rabay inaan bogsado. Indhaha intaan damiska siin ku odhan jiray, adiga de horta way kaa dhasheen, aniga hortooda kugu caayi maayo, laakiin 280-ka message waan kugu caayayaa, guro. Hoos hoos baynu caayi jiray anigu. Mawaalantiin anigu idin malihi ha caytamina dumarow, caytama waxaad u qabtaan u sheega, laakiin carruurtiisa u daaya, waqtiga hala qaato, u gee. Hadduu isagu xumaado u imo waayo, adigu u tag, go to him, baska raac, tareenka raac, halkuu jooga ka duldeg, waddankuu guuro kala daba guur, kala daba tag.
Xidhiidhi aakhiritaanka marka iyagu waa weynaadaan, isagaa soo raadinaya, isagoo calaacalayo guryaha gurigeydii ku iman doonaa. Markaa socda, haddaad marka aad bartid waalidnimadu waxay tahay markay soo wallaahi aniisay ma baxaya. Aniga waa la yaqaana, ay weydiiye Norway intaan tegi jiray. Anigu intaan Norway taagnaan jiray dadkay weydiiya, anigu waan bixi jiray sidaa xayawaanka intaan afka ugu qaata labadeeda shimbirood ee rar baan aabood u geyn jiray. Waar qaado. Markii waaweynaadana isagaa soo raadiyey imika, aaba idin mee, xaggeed joogtaan mooyi? Hadday ka qaban waayaan anaa u sasabaa. Hooy aabiin ma la hadasheen? Hooyo aabiin la hadla, hooyo aabiin me. Anaa iyaga imika u barya. Madwaalan tahay may? Anu weligay ma hinaasin. Aniga dhibaatada haysta waxa weeyaan, maxaan uga hinaasaya aniga ninaan kala tagnay? Ma hinaasin anigu. Helow, hinaasa ma jiro walaal. Meesha ubad baa yaal, wax ka weyn baa yaal, carruur baa taallaa. Caruurtaada muhiimadeeda waxa weeyaan inaad u heshid iyaga. Maxaa aabba odhanaya? Waa intay yaryar yihiin, maalintii 11 jir, 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir maalintay gaadhaan, wax kaa qabtay, wax kaa xidhaa waa inaad haysatid. Ubadkaaga waa inaad dadka fahmi karayo, yaa abtigaya, yaa habareertaya, yaa edadaya, yaa walaalkaya, dadka maxaan isku nahay. Intaa haddii kuu fahmaan, wallahi hore socdaad yeelanaysaa. Hinday walaa aniga weligay masaari ma qaban, laakiin message-ka caruur baa naga dhexaysay walaal. Qofka meelna ma kala tegayna. Horta kow waa carruurteeda awoogood. Maalin dhow carruurteeda carruurtay dhalaan awowbuu noqonayaa. Sankaaga qormay layskama gooyo naagay. Ninka maanta 2 jir haddaad guri ku haysatid iyo 3 jir guriga haddaad ku haysatid, gabadh iyo wiilba, horta meelna kala tegi mayno. Maalinta laleeyahay hebel baa guursaday, shandad weyn buu soo qaadanaya, waa awowgii meesha aasuu isaguna u socdaa meesha gabadha guursanaya, waa kaag soconaya. Maxaan u colaadsanaya marka aniga? Maxaan u colaadsanaya nin shandad weyn ag sidanaya ilaa weligii oo carruurtan aan anugu dhalay carruurtooda awow noqonaya? Ha iska noolaado walaal. Maxaa aniga maxaan u dhibsanaya? Waar kuma dhibsanayo, weligiina kuma dhibsanayo. Ii joog walaalkay ahow. Waad waalantiin. Waxba ha dhibs, waxba ha eryin. Maanta carruurtaa hadhow tole awowbuu noqonaya, laga yaaba kuwa dhabta ku haysan doono, waa ku haysanaya, laga yaaba in kuwaasi ku nabsi bixi doonaan. Kuwa adigu maad aragtay aad imika aad leedahay awowga u yahay, kuwaasaa laga yaaba inuu hayn doono, uu u dhaami doono isaga aabanimadiisii. Marka waxaad samaysaan dumaro, xintankan iska joojiya, xintankan iska joojiya. Qofka laba qalbi. Aniga aabahay Cismaan Cabdi, Ilaahay hau naxariistee, iyo hooyada Caashe Cismaan Aadan, iyagoo isqabaa ayay dhinteen labaduba, ma garateen? Laakiin anigu Hinde anigoo ah waxaan dhimanayaa anoo egaskaygii iyo carruurtayda awoogood aanu kala maqannahay, ma garateen? Hadda marka taydii maanta noqoto oon dhinto, maxaa caloosha aniga qushqush iyo quran iiga buuxinaya? Aniga caloosheed way nafistay, caloosha kama buko, beerka kama buko, niyad kama buko, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunkan waad ka tegaysaa, waxaad u noolaataad sharaabka u cabtaa. Maanta haddaad koob biyaa cabaysid, qof aad u cadhaysantay inaanu jirin. Macdala waaba ku carruur iga dhalaan u cadhoonay, man waalanay. Markaa naa Ilaahayna ka baqda oo hore u socod sameeya, oo waxaan idinku yidhi iska fasaxa wixii hore, sanka qabsada, fiicnaada waa qalbigu iyadi ka iska goobin. Waayo maalin kasta marka ku seexatid, haa, kuwii waa kuwan halkan bay ka qaylinayaan, isagu meelahaasu ka baashaalaya. Anu hablo badan baan ogahay, hablo badan baan ogahayoo nimankoodii qaardubay maanta ku raaxaysanayaan oo casiirka saa u cabayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midi baradho uu ku dhilanayo, maxaa la idhahdaa, meel halkaasa uu leeyahay, haa, way ii gaadhay xilligaygii, beer baan iska falanayaa, waan nimcaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tiiyo qayladeedii carruurteedii waad ka raysatay. 100 nin oo waxaa jira dumarkoodii hore ka ducaysta oo dhaa Ilaahay baa naga kaxeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haa, anu beerteedana iska fadha, halkaa lai qaatay, cidlada ku hay qayladeedii iyo qurunkeedii qashaabiirkeedii, tii waan iskaga imid. Inaan lagaa ducaysto maa, waa in lagugu ducaysto, sister, waa ina lagu maxay xinba xin bay u daayacday Faadimay. Inanta ninka caruurteeda uu kaga baxsanayaa xin bay u daayacday, wanaagumay daayicin. Is iyadaa ka eriday, iyadaa tiraha usoo ag dhowaan, iyadaa 911 u wacday, 1122999. Halow, may maqlaysaan? Haa, carruurteeda aabahood bay xumeeye, soo carro walaal, waan isdilaynaa, naga qabta. Waxaas waa ceeb, naga qabta, ma soconayso walaal, waad kala tagtay, sharciga isku raaca iyo saxiix waraaqahayga uu ku diiday, abtigaa u yeedho, inadeerka u yeedho, habrodaaga u yeedho, wax allaale wixii nig kugu hareeraysa, sheekha magaalada u yeedh, kaasaa kaaga qaadaya waraaqaha, kaasaa kaaga qaadaya, kaaga saxiixaya macal in aad lacagta adigu aabaha la-aanta kelidaa qaadato. Odayga sheekha magaaladaaduna yeedh, kaasun ka dulcalaacal, adeero, inankii yaraa waa la diiday in dhakhtarka kelida ila tago, adeerkiibaa igula qoran, adeerkii iga qaad, wuu kaaga saxiixayaa.
Intaad laakiin adigu intaad isqaawiso, nin baan wax ka qaadanaya, qasab baan kaga qaadaya, ma soconayso dee. Nawala garhgarh baa la tusaa. Nin haddaad doonaysa inaad ka aarsato, rag baa la raadsadaa. Nin haddaabaad rabtid inaad ka aarsato, nin kalun baa loo raadiyaa uun. Odayga sheekha magaalada dhan baa lagu soo kiciyaa. Good nacbow maya, uma baahnin. Soomaalinimada wax lagu xaliyaa, walaalo. Dee kuwan dharka buluuga hadhu nusqaan bay kugu noqonaysaa. Macalilmaha haddii laga qaato, ilmahaagii aaba ma helayo. Iminka dhibaatadayna haysata, hablaha carruurta laga qaato, waxa dhibaatada u keenaya waxa weeye markii hore ninkii tuka baalcad ka dhigeen. Ninka dhanba marka hore waxa laga dhigay doqon. No, anu sheekhaasaan u yeedhayaa. Ninkaa maad arkaysaa ugu qoran tahay Shire, Shire Xaaji baan u yeedhanayaa. Shiro, adigaa kii la saaxiibaha, walaale, kala carruurta iga qaatay, kada iga sameeyo oge bay naag baanahay, naagnimadu igu arkay, dhux la-aanta iyo xoog la-aanta. Walaal, soo carar, walaalo, soo carar, soo carar. Labadii nada balbalbalbal baa kasila oohima warar duufkana kharaf stress baa yahay, waxba ma korin karayo, carruurta waan ka waalanaya, waan waalay, kuwan haddaan ka waashay ahayna. Isaga qudhiisaa kaa naxaya. Markaa ninkii waalan tahay marka ku tira waan waalanaya oo stress bay haya oo carruurtii baan ka waalanaya, isagaaba kaaga cararaya magaalada. Saylacna aad u wacdo ninkaa, Saylacow, Saylacow, soo carar, soo carar, soo carar. Wuu soo cararay. War meed waalatay? Aabbaha iyo nasabada iyo nin miyaanad ahayn? Nin baate saad naag ula xintantaa? Maanad arag nimankeenu si inoogu xooga waawen yihiin? Kuwaa u yeedho, walaa, libaaxad iska dhig, inaga daa kuwan dharka buluugaale, iyaguba ninkoodii khamriga talaagada ugu ridaya. Tan dharka buluugaale iyaduba khamrigeeda ninkeeda talaagada ugu ridaa. Shan jeeb bay leedahay. Anuu da isku diri waaye agaskayga, midda kale lacag baan ka cunayaa. Naa markaan wadankii tago anu lacag baan ka dhargi jiray. Hoogayo baa mun odhan jirayo, tukaan baa noqday. Intaanu cadcadda isku dhigno isxoqno mun odhan jiray, tukaan baan waxaanu rabnaa Berbera tagno, damal naga soo bixi, damal mayd ka soo bixiya. Haa, waan soo diray walaa lacagtii dam, waan isxoqnay walaal, Dubay baan waa iskaga soo meedhaynaa, waska gaargiis walaal, Dubay baan tagaynaa walaal, lacag yar noo soo dir dam. Naabeer laxawsiga barta intaanaad soo gaadhinba magaalada, intaanaad soo gaadhin magaalada. Waxaan isaa carruurtii walaal way kusoo walaal Burco boodhkeeda ilaa suniya bay carruurtii caddeeyey, ilaa labadan ba caddaaday walaal, Burcaha uska geeda walaal, meed waalanta walaal, hee hee walaal, alla walaal, uska Hargeysa Burcaan iska sii meedhina, Dubay 5 cisho walaal, noo hudheel noo qabo, hudheel hebel ha noo qabo, hudheelkii haa walaal, haa cuntadana noogu dar walaal, iyo waaye walaal dhac heedha khiyaamada barta mawaalintii hey barakow u ducee bes ka soco. Taasaa lagu korsadaa caruur. Waa labada qof wayna wada dhintaan. Anuu haddaan waqtigii geliyey, isaguna lacagta geliyo. Anigu caruurta dee sida anu si marmarka qaar waxaan ku dhaha waan soo adopt garayst. Marka iyaga la kaftamayo moogta, markay ku dhaha hooyo horta maanad gaboobinba, hooyo inta maanad ka weynaan, markay ku dhaha bakro yaa war anigu waan idin soo adopt garaystay. Meel baad ku haysaan, dhakhtar meed igu haysaan inaad ku dhaldhalay, waan idin soo adopt garaystay. Labadaba way qoslaan wallahi. Maaniga idin dhalay ah, adopt baa ti lacag baad ku qaata, lacag lacag. Markaa dumarow, iska joojiya xamaasada faraha badan leh.